Ridda Cabdicasiis Gurbiye oo ka mid ahaa dadkii saxaafadda aad iyo aad ugu muuqday, oona ahaa dadkii yani saameynta ku lahaa, oona ahaa agaasimihii tafatirihii idaacadda Goobjoog. Run ahaantii saameyn ahaan haddii la yidhaahdo idaacadda Goobjoog, waxaa la ogyahay idaacadaha magaalada Muqdisho idaacadaha ugu sarreeya inay ka mid tahay. Haddana ay ogyihiin dadka inta badan inay ku xiran yihiin dhegeysigeeda ama arrimaheeda inta badan. Waxaan jeclaan lahaa dowladda inta yar ee inoo hartay ee magaalka inoo joogto xornimo ballaaran ha inoo siiyaan, si ay noogu soo gudbiyaan warbixinta ku saabsan arrimahan haddeertaan dhibaatooyinkan caabuqan COVID-19 oo aad iyo aad usii faafaya. Waa loogu baahan yahan leeyahay 100%. Weliba waxaan leeyahay inta badan wariyaasha ayagana ha ogaadaan dowladda qiimahay leedahay, ilaan dowladnimadu waa wax tayo sare leh.
Yacni weriyaha wuxuu ku xiran yahayna ma fahmin ilaa haddeer annaga, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xorriyaddiisa dib u helo. Dowladda u xiran yahay federaalka ah. Dowladdana waxaan rabnaa haddii dhammaan wada ogyihiin, haddii shakhsiyaad gooniya u xiran yahay, inay baaritaan ku samayso, weriyahaasna si xorriyaddiisa si degdega loo siiyo. Annagoo aad iyo aad uga codsanayno dowladda inay si naxariis leh weriyaha u soo dayso. Qofka isku xilqaama inuu dadka uga digo cudurka in beddelkiisa looga dhigo xarig waa mida aad uga xunnahay, balse waxay ahayd in lagu siiyo abaalmarin. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadkii shakhsiyaadka ahay oo ka shaqeeyay uuna ku jiray saa maqlayno in yacni coronavirus dadka looga digo. Marka abaalmarinuu ku leeyahay dadweynaha iyo bulshada dhexdeeda iyo dowladda intaba insha Allah. Waana waxaan dareemi doonaa inay dowladdu ay garwaaqsan doonto doorka oo ku lahaa wacyigelinta bulshada.
Mootobajaajta magaalada Muqdisho ka shaqeyso, waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto xarigga loo geystay oo la xiray wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan howlwadeenada Goobjoog Radio Goobjoog. Waxaan codsanayaa in wariyaha xorriyaddiisa la siiyo lana sii daayo, maadaama uu ahaa wariye si xor ah u shaqeeyo, wax lagu haystay wax lagu xiranay ilaa hadda aan la garanayn. Marka maadaama annagu waxaan ka midnahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa in wariyahaas xorriyaddiisa dib loo siiyo oo howshiisa uu yacni dib u bilowdo, howlihiisa uu wato. Sidaasaan codsanaynaa, wariyaha in la sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo ayaan codsanaynaa. Waana mahadsan.
Wariyaha la xiray waa ka xunnahay, waa wariye muwaadin Soomaaliyeed ah. Haddii aynan jirin wax qaladaad rasmi ah oo ay dowladda ku soo eedaysay oo bulshada loo soo bandhigay ama lagu maxkamadeeyey ee lagu xukumay, taasi waa halkeedii. Laakiin hadday intaanan jirin, runtii waa ka xunnahay, waxaana jecelnahay in wariyahaasi iyo inta kale la midaba xorriyaddooda loo soo celiyo. Midda kale aan raba inaan ka hadlo waxay tahay dadka haldoor ku ah bulshada wacyigeliye ee wax u sheega waxyaabaha wacyiga maanta jira ee la maraya u sheega, runtii in la soo dhoweeyo ayuu mudnaa mooyeen in la xidho ma mudnayn. Laakiin dowladdu waxay mudan tahay oo waajibkeedii ay tahay waxla wixii dadkeedii dalkeedii dhibaataynaya inay iska qabato haddii ay jiraan. Waa hadday jiraan, haddaynanin jirin laakiin arrimo siyaasadeed oo u gaara ay tahay, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in wariyahaasi xorriyaddiisii loo soo celiyo.